Warbixin cusub oo uu soo saaray xogayaha Qaramada Midoobey ayuu ku sheegay in Soomaaliya ay samaynayso horumar ay ku dhisayso dowlad shaqaynaysa, hase ahaatee ay weli u baahan tahay inay la dagaalanto xagjirnimada gacanka hadalka ku salaysan, argagixisada, dagaalada, xasilooni darrada siyaasadeed iyo musuq maasuqa. Antonio Guterres ayaa warbixin uu Isniintii u qaybiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ku sheegay in caqabadaha hadda jira ay muujinayaan nugayl weli ka jira faa'iidooyinkii la sameeyey iyo horumarka inuu khatar ku jiro. Kadib ku dhowaad 30 sano oo dagaallo sokeeya, weerarada xagjirka iyo macluushu ay waddanka rafaadiyeen, weli Soomaaliya waxa ay dadaal ku bixinaysaa inay soo kabato oo ay ka soo kabato dhaawacii cuuryaamiyey. Laakiin Guterres waxa uu sheegay in xaaladaha ammaan ay weli jilicsan yihiin, isaga oo ku saleeyey warbixintiisa intii u dhexaysay bishii Disembar ee sanadkii hore iyo horraanta bishan Mey. Al-Shabaab ayuu sheegay inay weli yihiin kuwa ugu weyn ee geysta weerarada ka dhanka ah xarumaha dowladda, saraakiisha dowladda iyo ciidamada ammaanka, iyo sidoo kale maqaayadaha iyo hoteelada caanka ah. Wakaaladda wararka ee Washington Post ayaa Guterres waxa ay ka soo xigatay inay kordheen weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho, halkaas oo qaraxyadu ay maalin walba dhacaan, sida uu hadalka u dhigay. Xogayaha Qaramada Midoobey ayaa waxa uu hadalkiisa ku sii daray in bishii Maaj ee sanadkan ay waddanka ka dhaceen 77 weerar, waana bishii weerarada ugu badan ay Soomaaliya ka dhaceen tan iyo sannadkii 2016-kii. Waxaa intaas dheer, ayuu yidhi Guterres, inay jiraan weerarro la xusi karo oo madaafiic ah, kuwaas oo muujinaya awoodda ay Al-Shabaab u leeyihiin inay si saxa u bartilmaameedsadaan goobaha istaraatiijiga. Waxa uu sheegay sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Qaramada Midoobay in wakhtiga warbixintan la samaynayey ay jireen howlgallo dhinaca amniga ah oo ciidamada ammaanka Soomaaliya ay samaynayeen iyo weeraro dhinaca cirka ah oo lala beegsanayay Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in middaasi ay muujinayso inay yaraysay Al-Shabaab dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale xorriyaddii ay ku lahaayeen deegaanada ay maamulaan. Waxa uu sidoo kale sheegay xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in hadda Al-Shabaab ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqa ay ka samaynayaan meelaha magaalooyinka ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana uu hadalkiisa ku daray in sidoo kale ay doonayaan in ay ka baxsadaan duqaymaha dhinaca cirka ah ee lala beegsanayo. Middaas ayuuna sheegay inay uga dhuumanayaan magaalooyinka. Khataraha dhinaca amniga ah ee uu ka sheekeeyey Antonio Guterres ayaa waxa uu tilmaamay inay uga sii darayaan xaaladda dadka Soomaaliyeed ee wakhtigana ay haysato saboolnimada iyo raashin la'aanta, isaga oo sheegay in Bankiga Adduunka uu ku qiyaasay macluusha iyo saboolnimada Soomaaliya ka jirta inay tahay 77% oo ay haysato dadweynaha guud ee Soomaaliya ku nool. Waxaana uu sheegay in marka la eego xariiqinta saboolnimada aadka u daran ay dadka Soomaaliyeed aad u hooseeyaan, celcelis ahaanna qofkii maalintii uu soo galo $1.9 maalintiiba. Waxa uu sidoo kale sheegay in saboolnimada Soomaaliya ka jirtahi ay marba marka ka dambaysa sii kordhayso. Meelaha baadiyaha ah ayuuna sheegay inay xaaladdu ugu daran tahay, dadka barakacayna waa kuwa ugu daran ee dhibka uu saamaynayo. 90% dadka guryaha ku nool ayuu sheegay inay laayihiin adeegga aasaasiga ah ay u baahan yihiin. Waxaana intaas dheer, ayuu yidhi, inaanay heli karin waxbarasho, biyo iyo sidoo kale nadaafadda. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay 710 milyan oo dollarka Maraykanka ah si loo caawiyo 4.5 milyan oo ay saameeyeen abaaraha Soomaaliya ka jira. Waxaana uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in deegaanada sida ugu daran ay abaaruhu u saameeyeen ee Soomaaliya wakhtigan loo baahan yahay in gurmad loo sameeyo. Afhayeenka Qaramada Midoobey Stephen Dujarric ayaa waxa uu xusay in sanadkan 2019-ka codsiga bani aadamnimo ee Qaramada Midoobey uu ahaa hal ka badan 1 bilyan oo dollar si Soomaaliya loo kaalmeeyo. Waxaana uu xusay in lacagtaa la codsaday wax ka yar 20% la qarash gareeyey. Meelo badan ayuu sheegay in xaalad aad u daran oo biyuhu ay gabaabsi yihiin dadku ay wajahayaan. Waxaa guuldaraystay, ayuu yidhi, dalagii la guran lahaa. Waxaana uu hadalkiisa ku daray in xaalad daran ay ku sugan yihiin xoolaha nool. Waxa uu yidhi sidoo kale laba xilli oo isku xigtay ayaa roobkii aanu diin. Dujarric ayaa waxa uu adkeeyey baahida loo qabo in lacaga badan oo dheeri ah la helo si, buu yidhi, lacagahaas dheeriga ah loogu kaalmeeyo dadka ay xaaladda darani haysato.